Waa diyaargarow cusub iyo tiyaatarka qaranka. Golahan dhowaan waxaa ka bilaaban doona tartan hal abuur oo ciwaankiisu yahay Hirgeli Hibadaada, guulaystahana waxaa abaal marin doona madaxweynaha dalka. Waa qiyaastii 50 sano kadib tartan noocan ah oo hadda loo diyaarinayo masraxan Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Tiyaatarka Qaranka. Waa maalin kale oo muwaadinka Soomaaliyeed farxad gelinaysa. Markii uu burburay dalkeennu, golahan waa lagu kala tegey. Waxaa laga fiiqday dadkii kore, waxaa dhex degay shimbiraha iyo darbi jiifta. Wuxuu sidaasi ahaa sannado badan oo lagu kala hayaamay Muqdisho. Soomaali aan hoggaan lahayn ayaa horay u fiiqatay, haddana isla Soomaali taladii u toostay ayaa dib gacanteeda ugu dhisatay.
Isagoo qaawo waxaa lagu dhigay riwaayad loogu magac daray "Adaa fiiqdee kor ha fiirin." Marka maanta waxuu marayaa shaqadiisii inuu qabto oo uu ummadda jaheeyo.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure markii labaad ayaa dhowaan loo soo magacaabay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Dhowr sano ka hor, masraxan oo kor ka fiiqan ayuu Abwaan Guure ka soo gudbiyey kelmado sababay in loo kaco.
Guri dhaqanka Soomaaliyeed geliya diiwaanka oo lagu gamo waxaan ahay garasho taallaaye, hal abuurka goob lagu lisoo gaaxda lagu maalo, golihii waxaan ahay murtida gaawaha u sidaye, garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlalahaye, biladaan guddoonsiilahaa maamulaha guude, guubaabadaydaa kicin lahayd geesh difaac adage, geyigeenna cadow soo galaa nama gumaadeene, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteene, gurbood mare habowsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen dadkana may galaafteene, nacabkuna garnayl kama dhigteen waalidkood guba eh, maankoodaan garawsii lahaa waxaan gudboonayne, kedisaan isugu gey lahayay aqoon gabine, bulshadaan gardaadsii lahaa goor iyo ayaane, gacalkii iskaashada dhaqsay libin ku gaaraane, guudka ugu sarreeyiyo madaxda talada noo goysa, golayaasha qarankiiyo intuu gubayo muuqaygu, ganacsade waxaysiiyo intii garasho dhiifoon leh, guud ahaan dadweynaha intii gacalo ii haysa, gaarsii waxay ii galaan waan u gudayaay.
Waxaa lagu dhisay barnaamijkii uu hal abuuray ee Isxilqaan, maantana wuxuu u diyaarinayaa tartan furan oo kulmin doona hal abuurayaasha dalkeenna.
Isxilqaanaa lagu dhisay, waana tii berigaas aan lehaynay haddii aan isxilqaanno adinka iyo laxaadka iyo awooddeena midayno, waddankeenno dhan waa dhisan karna. Marka maantana mar kale Ilaahay mahaddiis waxaa suurto gashay inuu dib u shaqeeyo oo haddii Alla kuu roon yahay wacyigelintii bulshada ee loogu talagalay oo uu haddii Alla kuu roon yahay qabto. Tartankaa suugaanta oon ku qaban doonno qaybaha suugaanta oo dhan ayaa lagu tartami doonaa. Waxaa noogu xigi doona tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa noogu xigi doona. Waxaa noogu xigi doonaa tartamadii dugsiyada ee kedis la dhihi jiray oo aqoonta lagu tartamayay.
Jiilka hadda jira horay uma helin masrax furan sidaani oo kale. Tani waa taariikh, marna waa door dagaal oo lagu dafirayo fikirada guracan ee khawaarijta.
Waxaan isleenahay haddii uu jiri lahay oo wacyigelin ay heli lahayd ummadda Soomaaliyeed, maanta wiil Soomaaliyeed bamba lagama dhigteen. Yaa wiil Soomaaliyeed maanta lagama dhaadhiciyeen naftiisa inuu qarxiyo isagoo laynaya ehelkiisa oo muslimiina oo aan waxba ka galabsan. Marka halkii maskaxda dhallinta Soomaaliyeed haddii Alla kuu roon yahay looga dhaqi lahay waxyaabaha dulmiga ah oo lagu shubay inuu noqdaan rajaynaynaa, waajibkiisana guto.
Abwaan Qiiro iyo Muna Shariif waa laba ka mid ah hal abuurayaasha da'da yar ee doonaya inay masraxan ku soo bandhigaan kelmadahooda isku toosan si ay u mutaystaan abaalmarinta madaxweynaha qaranka.
Maalinba maalinta ka dambeydo si baa horumar loo gaaraa. Maanta waxaan maqlayay inay soo dhowdahay maalin hibadaada la tijaabinayo tartankaaga aqooneed oo fanka ah. Marka saaxiibadeyda maqan oo guryaha jiifa waxaan ugu baaqa inay hibadoodu dadku ay u bandhigaan oo ay dadku tusiyaan.
Hibo walbay isku tuhmayaan gabdhaha waxaan leeyahay laf dhabartii ummaddaad tihiin, kasoo muuqda meelaha laydinka baahan yahay. Waanan ku faraxsanahay maanta waxaa guul noo ah hal gabar hadday maanta kaalinta koowaad noo gasho, haweenkao dhan bay wada matalaysaa. Aadna waan u rajaynaa inay gabari gasho insha Allah.
Dhambaal baan sidaayee dhallinyaroy dhegaysta, dhowr iyo 20kii sanno dhibtiina haysay, dhaawiciina gaaray, dowlad naga dhaydoo Ummaddii dhaqdaa timid, dhaxaltooyadii dalkow, dhowr iyo 20 jiradii Soomaaliyeedow, taalantigiina dhabtiyo hibidiina dhiibta oo guusha ku dhiirada.
Markii dalkeennu burburay, Soomaalidii kala hayaantay, isdishay ama dunida ku kala firartay ee inta ka noolih ee yar tahay ayuu ka mid yahay tirada ka dambaysa Xasan Baydhaba. Wuxuu ahaa wariyihii gaarka ahaa ee tiyaatarka qaranka. 30 sano ka hor, masraxan isagoo u soo shaqo taga ayuu ku hor burburay qarankiisii.
Waa hagaag. Da'yar, da'dhexe, duqow, daa'ima caruura iyo daangagadatada idin dulmeedhaysa idintiinbaa habeen wanaagsan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa sidii beri loo furi jiray ruwaayadaha. Waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Waa fikraddii Allah u naxariistay Cusmaan Aadan Carab Askari. Hase ahaatee agtarka iyo qalanjada waa Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Axmed Jaamac.
Nasiib wanaag, maanta oo dib loo hirgeliyey masraxii qaranka ayuu dib u xusuusanayaa waayihii wacnaa, ruwaayadihii cajiibka ahaa, tartanadii xiisaha lahaa, heesihii hirgalay iyo fanaaniintii qiimaha badnayd ee mar uu ahaa wariyaha ku soo dhoweeya masraxan.
Ani markii ugu dambeysay dagaalada ay dhici rabaan maalmo yar ka hor waxaanu qabannay maadees uu sameeyey fanaanka weyn Axmed Cali Cigaal. Waxaanu u furay qaabkan Cigaal iyo cawayska fanka. Cigaal iyo cawayska fanka 12 hees ayuu caawa idin qaadi doonaa. Markaa afartii heesba waxaa u dhexayn doonta majaajilo. Habkaasaan ku furi jirnay Cigaal. Waxaan odhan jiray daruus iyo abwaan aqoon lagu dahaaree darka ay u socotaana doc kaleta maaho, waa fanka danihii iyo dunideen hababkeeda. Sheekada isdabartee dabinada lagu xiray idinkiiyo dareenkiin doorkiiyo ogaalku duxdiisa eega degdeg kuma habana. Waa hobalkii Axmed Cali Cigaal.
In dalkeennu ka toosay dibirtii ayuu tusaale u yahay tiyaatarka qaranka. In dadkeennu maya yiri dulmigii khawaariijta ayuu tusaale u yahay tartanka Hirgeli Hibadaada. In murtidu muhiim tahay ayaan halkan ka ogaa doonaa. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.